Qofka bini aadanka ah wuxuu takhasuska u leeyahay waa looga leexdaa. Jubbaland isagaa dhisay, Galmudug isagaa dhisay, Hirshabeelle isagaa dhisay, Koonfur Galbeed isagaa dhisay, Waqooyi Bari isagaa dhisay. Wax ka madax bannaanba oo uusan dhisin Madaxweyne Xasan, madaxweynaha dowladda boob qaran, keliya wuxuusan dhisin Puntland iyo Somaliland. Caadi waxani waa khibraddiisii. Marka New Jubbalandan cusub iyo farsamada u dhisayo baan rabaa inaan wax yar idin ogeysiiyo, iyo weliba amar degdeg ah oo Qaramada Midoobay ay inta bixiyeen yidhaahdeen: maxaa ku joogtaan? Maxaa ku joogtaa Lafta Gareen? Qoorqoorow maxaa ku joogtaa? Guudlaawow maxaa ku joogtaa? Iyo madaxweyneyaal cidda ka noqon doonta. Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keen keena. Intaa kadib Madaxweyne Xasan waxaan khibrad buu u leeyahay. Qofku wuxuu khibrad u leeyahay oo ninoo laguma mucaarado. Ninkan waa yaqaanaa laba qodobba waa looga dambeeyaa: dagaal curinta iyo qaabka dagaalka loo curiyo shaqadiisa weeye. Berigii hore uu waddanka qabsadayna iyadoo xaaladdu kala degan tahay bay iscun bilaabeen qabaa'ilku, meeluu isaga diro iyo meeluu furaha isaga dhiibo ilaa iyo hadda lama yaqaan. Hadda markuu qabsaday ilaa iyo waxay ka curatay Soomaali, meel aysan ka curan ma jirto. Hadda waxay sii socotaa xuduudka Jabuuti iyo u dhexeeya Soomaaliya. Bimacnaa waxaan uga jeedaa Saylac bay ka bilaabatay. Bimacnaa isagu kuma jiro dagaalka, ma isagu ma dagaal saaran buu leeyahay, ma aqaan, ma meelo laysaga taabtuu yaqaan, ma garanayo. Meel walba dab buu ka shidaa, fiilo yar baa jirta oo ka shidan. Taas waa taa. Wax kale uu takhasus u leeyahayna waa jira oo uu ku mudan yahay in lagu ammaano. Maamul goboleedyada Soomaaliya jira, Somaliland iyo Puntland marka laga reebo, inta kale isagaa dhisay. Jubbaland isagaa dhisay, isagoo diidan diidan maalinkii dambe isagaa farsameeyey oo yidhi waa aqoonsaday, bimacnaa aqoonsiga. Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari, war Puntland iyo Somaliland xagga ka dhig, inta kale isaga aqoonsan. Hadda wuxuu wadaa New Jubbaland, qaabka uu u dhisayaa idin sheegaya iyo farsamada uu mar horeba sameeyey. Isimadii iyo cuqaashii waxgaradkii ka soo jeeday Jubbaland oo dhan yuu Muqdisho ku soo xiray. Maalinkii dhoweyd oo uu dhoolatuska military samaynayay oo Axmed Madoobe u tagay, Axmed Madoobe taladaas seegtay maalinkaa inuu xiray ahayd moogtahay, laakiin Axmed Madoobe taladaas seegtay. Isaga laftigiisu labada taliyo oo sirdoon buu ka baqayay oo awoodu ku xira ma lahayn, laakiin inuu xiray baa ahaydba isku xoogaa xataa camcamiyo, waa xirayaa inaan xiraan damcay ma bixi kartid iyo baa la rabay, bar xoogaa inuu camcamiyo. Muu camcamin, waa dhaaftay. Camcamin baa la yidhaahdaa, ilaa ma xiri karin moogta, laakiin camcamin baa la yidhahdaa. Awood uu Xasan Sheekh kaga baqaayo iyo awood uu beel caalam kaga baqaayaana ma jirine. Wuxuu u xili waayey labadii taliyo oo sirdoon, taliyaha sirdoonka Kenya iyo taliyaha sirdoonka Etoobiya baa meesha joogay. Awood uu juq ku yidhaahdana ma lahayn, mana xiri karin, laakiin camcamin buu awooday, xoogaa buquujin yar, buquujintii waa la seegay. Haatan wuxuu sameeyey ilaa maalinkaa laga bilaaba ilaa maanta odayaal baa waxay ku qulqulayaan reer Jubbaland ah oo mid walba lacag loo ballan qaaday, 5,000, 6,000, 10,000, 75,000, 40,000. Midba meel baa loo ballan qaaday, midba waxbaa loo ballan qaaday, midba waxaa loo ballan qaaday lacag gaara. Ragga qaar baa kun kun loo ballan qaaday, masaakiina, nin walba afkiisu intuu la egyahay baa loo ballan qaaday. Odayaashaasaa waxaa la isugu keenay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Garbahaarey bay waxay ka degi doonaan wixii ka bilowda Isniinta iyo Talaadada iyo Arbacada soo socda haddii Alla idmo. Waa qorshaha dowladda maanta u yaalla wey. Halkaasay ka dejin doonaan. Waxay rabaan sidii waagii Shariif Xasan tiisii uu ku dhisay, ilaa ninka khabiir wey moogtahay. Koonfur Galbeed sida lagu dhisay iyo sida lagu dhisay Waqooyi Bari xoogaa sibay isaga eg yihiin, laakiin bimacnaa markii dambaa la farsameeyey, laakiin meel bay isaga soo egyihiin. Koonfur Galbeed odayaal baa laysu keenay, odayaashii oo dhan baa la shiriyey, odayaashiibaa xoogaa loo dhiibay, odayaashiibaa Shariif Xasan iska magacaabay. Shariif Xasan iyo ku-xigeenkiisa la magacaabay, kadibna iyagaa baarlamaanka dhisay. Haatan waxaa la rabaa sidii oo kale odayaashan uu isu keenayo in la keeno Garbahaarey, kadibna in la yidhaahdo come on, isku tashada odayaasha, in la yidhahdo madaxweyne soo saara oo Fartaag oo halkan taagan la yidhaahdo odayaasha Fartaag baa iskale madaxweynaha, Fartaagka loo codeeyo. Odayaal af wax xisho, odayaasha xoogaa lacagaa loo laabayaa. Inta Jubbaland ay meel u dhacaysana Kismaayo qaar baa ka tanaasulaya odayaasha qaarkood, ilaa qaar baanba Kismaayoba shaqo ku lahayn odayaasha. Hadda odayaasha reer Gedo oo kale iyo Kismaayoba ma tagaan qaarkood. Kuwa Bu'aale iyo gobollada ka socdaana oo caasimadda caadiga aad saxda aad caasimaddii saxda ahayd Bu'aale oo Jubbaland waa ku meel gaartan. Hadda Kismaayo tanna ku meel gaar weeye bay noqonaysaa iyada laftigeedu. Waree halkaa waaba isaga soo ekaadeenba, ku meel gaar bay noqonaysaa. Laakiin kuwii Bu'aale odayaashii awalba meelahan ay taagtaagnaayeen, wixii soonahaas joogay oo dhan reer Jubbaland ahaa oo dhan Xamar baa hoos hoos looga wacay. Hadda Xamarba in yar baa la sugayaa, in yar oo Kismaayo iyo aaggeeda ku maqan, in yar baa la sugayaa oo duruufo ay xanibeen. Ilaa iyo waxay soo dhammaystirmayaan berri oo Axad ah. Isniinta qabanqaabada duulitaanka meesha la yidhahda Garbahaarey baa bilaabanaysa. Aniga qof iga dambeeya ha weydiinina, warkaas waa dhan daawo. Waxbaa ku xiga, waxa ku xiga Fartaag waa madaxweyne, ku-xigeenkiisuna waa nin Ogaadeena, beesha Ogaadeena, oo isagana ilaa iyo hadda weli lama cayimin. Laakiin wasaaradda arrimaha guduhu mar horeyba go'aankii gaartay. Nin xafiiska ra'iisul wasaaraha jooga, xafiiska ra'iisul wasaaraha nin jooga, magac naynaasa buu leeyahay, Hurfe iyo maqan waxa la yidhahdee, waana ninka saxiixay dhiilka, dhiilkii ma garanaysayay Sweden, dalka Sweden, dhiilkii ay xafiiska ra'iisul wasaaraha la saxiixatay. Labada ninoo saxiixay, ninna waa nin ma garanaysayay reer Galmuduga oo beelaha Galmudug ka mida, ninna waa ninkaa ra'iisul wasaaraha in adeerkiisa oo meeshaa jooga. Labadaa nin baa saxiixay dhiilka oo ra'iisul wasaaraha barnaamijkaas uu u xil saartay. Labadaa nin, ninkaa Ogaadeen magaciisa Hurfe miyaa la yidhahdaa? Ninkaa magaciisa iisoo qora, waa taqaanin. Ninkaas baa waxaa loo wadaa, sida xantu igu soo gaartay, baa waxaa loo wadaa inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Hadda ninkaasina ogow waa raggii uu soo barbaariyey oo uu wax soo baray oo siyaasadda ku soo daray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ninkaasaa meesha loo wadaa. Hawshaasna iyadana meel ku qorso. Wasaaraddii arrimaha guduhu mar horeyba bilowday. Waxa kale oo muhiim ah oo meesha ku jira idiin sheegay. Taas wasaaradda arrimaha guduhu hawsheeda bilowday. Waxaa dhacday Qaramada Midoobay ninka la yidhaahdo oo meesha u jooga James Swan wuxuu wacay Qoorqoor, wuxuu wacay Guudlaawe, wuxuu wacay Lafta Gareen. Wuxuu yidhi maxaa ku joogtaan meesha? Madaxweyneyaal mandate haysta ma tihidin, mandate ma lihidin. Macnaha dadkii idinsoo doortay xilliga idinsoo doortay waa idinka dhacay, maxaa ku joogtaan buu yidhi. Ii caddeeya waxa aa ku joogtaan muxuu yahay? Wax ay sheegaan iyo waxa ay yidhaahdaan bay garan waayeen. Wuxuu yidhi intaan la gaarin bisha 12aad waa inaad doorasho qabsataan, weliba 2 asbuuc bay idinka bilaabanaysaa buu yidhi, ilaa 12aad teedhiwankeeda 31deeda inta ka sokaysa waa inaad doorasho qof qabsataan, doorasho waa inaad qabsataan, aad mandate ku yeelataan. Axmed Madoobe lama oran madaxweyne doorasho galay oo soo baxay wey. Denina waa madaxweyne oo isagu Axmed Madoobe kasii wen yahay oo doorasho caadiya Oo dadku raalli ka yihiin buu galay, oo waa madaxweyne rasmi ah. Kanna waa mid isaga dadkiisii doorteen, laakiin dowladdu aysan weli aqoonsan, laakiin dadkiisii waa doorteen. Waa isku caana shubay, waxbuu daldalaya. Qof isku caana shubay looma tago oo lalama hadlo. Waa yahay, Lafta Gareen horuu ka bilaabay baa layidhi. Guddiga waa ay diyaarsan yihiin, cid walba waa ay diyaarsan tahay, waxba igama maqna. 2 sano ka hor baan diyaariyey buu yidhi guddiga, 2 sano ka hor waxbuu isku sii dhoobdhoobtay oo macalaa wax walba u diyaarsan yihiin buu yidhi isagu. Waa sheegay. Haddaa waxaa kale orod ku jira Guudlaawe. Guudlaawe waxaa la rabaa marka dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobey waxay sheegto war kama keeni karto. Xoogaa dhaqaalaha sandareertada laga goosanaya. Wixii o dhan baa Madaxweyne Xasan ma rabo in wax ka baxaan de wuxuu qaatay isagaa qaatay, ma rabo in wax ka baxaan. Marka haddii uu ka hor yimaado kuwan Qaramada Midoobey, waxay noqonaysaa in dhaqaalaha ka jartaan, dowladnimona in lasii ahaada waa la rabaa. Jeebkiisaa loo tegayaa moogta, ma rabo marka in jeebkiisa la cuno. Sidaa daraaddeed warkii waa ku waafaqay isaguna. Saasaa nala ku yidhi markii la yidhi haye buu yidhi, wax macmal ah. Sida muuqata waxaa cidlo ku soo dhacay, sida muuqata waxaa cidlo ku soo dhacay dhinaca markaynu eegno Koonfur Galbeed, Xasan Sheekh Shariif Xasan iyo ninkii ahaa muxuu ahaa ninkii kaleeto oo ahaa isaguna baarlamaanka ahaan jiray, labadaasiba oo maalin dhoweed xisbi baan samaysanayna lahaa, cidlay ku soo dhaceen. Sababtoo ah sheekadii dad badkii baa loo tegey, doorasho qof iyo coda iyo nidaam sheekay wadeen soo mahayn. Maxamed Mursal cidlay hadda ku soo dhaceen labadaas, Maxamed Mursal iyo Sheekh Shariif Xasan cidlay ku soo dhaceen. Ninkii doorasho dadban buu qabsanaya, xildhibaanna uu ogyahay, waa u diyaarsan yihiin, labada qalab nidaamkiisu isku diyaarsanaya. Laakiin oo xoogaa 100% waxay u badan tahay waa la rabaa in laga tuuro meesha Lafta Gareen, oo nin baa hadda loo wadaa, nin Hebel Xasan la yidhaahdo oo ka mida xisbigan ka mida xisbiga Madaxweyne Xasan, xokaye iyo maaqan wuxuu ka yahay ku-xigeen iyo ma garanaya, ninkaas baa loo wadaa. Laakiin nin loo geli karo ma aha Lafta Gareen. Isagu inuu soo noqonayo bay u badan tahay 100% oo madaxweyne mandate gooni u helay inuu noqon doono. Laakiin Guudlaawe isaga 30 jir 30 milyan haystabaa booskiisa ku fariisan doona, hadalla kama jiro. Qoorqoor xiniyuu isbidayaa, dood badan waa gelayaa, laakiin doorashada waa qabanayaa. Booskaasna Mahad Salaad baa loo wadaa inuu fadhiisto oo madaxweyne Galmudug uu noqdo, waana u badan tahay 100%. Sida Guudlaawe oo kale 100% oo kale maaha, laakiin 90% waa u badan tahay, sababtoo ah dowladda hadduusan garab ka haysan Qoorqoor, in badanna waa ahaa, in badanna mandate la'aan buu meesha ku joogay, madaxweyne aan cidina dooran isagoo buu iska fadhiyey, dadkiisii xataa xoogaa qaar baa ka niyad jabsan. Sidaa daraaddeed rajada uu leeyahay 20% wey. Intaasaa idinla wadaagayay, wixii kasoo kordhana waa idinla socodsiinaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadinayo, nooli kulanteed warsan iyo waarsan.